Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha Juun sanada 2026-ka, oo waafaqsan 5-ta bisha Muxaram sanada 1448 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: Israa'iil oo mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa oo sababay dhimasho dhaawac ka wada koonfurta Lubnaan, inkastoo xabajoojin la gaaray.
Duqeymahan ayaa dadka ku dhintay waxaa ka mid ah askari ka tirsan ciidamada Lubnaan, waxaana ay ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay askar iyo saraakiil looga dilay loogana dhaawacay iska horimaadyada ay kula jirto dagaalamayaasha Xisbullah.
Jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan oo digniin ka bixiyay in Israa'iil ay wajihi karto weeraro culus.
Maamulka Trump oo la sheegay inuu bilaabay inuu la xiriiro mucaaradka Israa'iil si meesha looga saaro Netanyahu.
Wakiilo ka kala socda Iiraan iyo Maraykanka oo lagu wado inay ku kulmaan dalka Switzerland si loo sii ambaqaado heshiiska labada dhinacba ay gaareen, inkastoo mugdi uu ku jiro sida heshiiskaasi uu ku guuleysan karo sababo la xiriira weerarada Israa'iil ee Lubnaan.
Ugu yaraan shan qof oo ay ku jiraan afar qof oo isku qoysa oo carruur ka mid tahay oo lagu dilay duqaymo hor leh oo Israa'iil ay maanta ka geysatay jiidda Gaza. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Dennis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Africa, Aasiya iyo America. Africa waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore uga xidhninina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsan tihiin la socodka iyo daawashada barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka qayb igala ah, bal hainoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu door karoon, gaar ahaan qeybaha xagga Lubnaan kasoo kordhay.
Mahadsanid Nimca. Inkastoo dadaallo dhanka diblomaasiyadda ay socdeen laguna doonayay in gobolka Bariga Dhexe xasiloonida dib loogu soo celiyo, ayaa haddana waxaa muuqanaya xaalado adag oo dhanka Lubnaan ka soo baxaya, taasi oo ku aadan weerarada Israa'iil ay wado, arrintaasi oo laga yaabo inay majaxaabiso heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen. Wararkii ugu dambeeyey, ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay duqaymo culus oo Israa'iil ay ka fulisay koonfurta Lubnaan maanta oo Sabtiya, sida ay ku warramayso warbaahinta dowladda Lubnaan. Wakaaladda wararka qaranka Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo NNA ayaa sheegtay in Israa'iil ay duqimo xagga cirka ku qaaday in ka badan 10 goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Duqimahan ayaa socday laga soo bilaabo xalay saqdii dhexe ilaa iyo maanta. Wakaaladdu waxay sheegtay in saddex qof lagu dilay duqayn laba qaybood ahayd oo lagu bartilmaameysaday magaalada Carab Saliim, halka qof kale lagu dilay magaalada Diyaar al Zahrani. Qof kale ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in la dilay kadib markii dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay weerareen mooto ku sugnayd albaabka bari ee magaalada Duweer.
Isla wararkan, askari ka tirsan ciidamada Lubnaan ayaa lagu diray weerar kale oo Israa'iil ay ka geysatay isgoyska Kafarumaan ee degmada Nabatiya ee koonfurta dalka. Ciidamada Lubnaan ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in duqeyn Israa'iil ay ka geysatay deegaanada koonfureed ay ku dishay mid ka mid ah askartooda koonfurta dalka, inkastoo shalay la gaaray heshiis cusub oo xabad joojin ah u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Bayaan kasoo baxay ciidamada Lubnaan ayaa waxaa lagu yidhi: duqeyn uu fuliyey cadowga Israa'iil ayaa lagu bartilmaameedsaday askari ka tirsan ciidamada wadada Kafarrumaan Nabatiya, taasi oo sababtay shahiidnimadiisa. Bayaanka ay soo saareen ciidamada Lubnaan ayaa waxaa lagu eedeeyey Israa'iil sii socoshada weerarada gardarada ah inay sii wado, iyadoona lagu sheegay in ujeedadoodu ay tahay inay carqaladeeyaan xal kasta oo dib loogu soo celin karo xasiloonida Lubnaan.
Geesta kale, Cali Fayaad oo ah xildhibaan sare oo ka tirsan baarlamaanka Lubnaan kana soo gala dhanka Xisbullah ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada xabad joojin lala galo Israa'iil inta ciidamada Israa'iil ay weli ku sugan yihiin dhulka Lubnaan, isagoo uga digay in weerar kasta oo dheeraad ah laga jawaabi doono. Mowqifka iska caabintu waa mid cad oo aan mugdi ku jirin oo aan gorgortan geli karin, dibna looga laaban karin, ayuu yidhi Cali Fayaad, sida ay baahisay wakaaladda wararka Tasniim oo Iiraan laga leeyahay. Fayaad oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa yidhi: xabad joojin iyadoo cadowgu sii wado bartilmaysiga iyo dilalka qorshaysan wax macno ah ma leh. Xuquuqda isdifaaca waa mid noo sugnaatay, mana aha mid laga gorgortami karo ama laga wada xaajoon karo, ayuu raaciyey hadalkiisa. Fayaad ayaa sidoo kale wuxuu yidhi: taageerada militari iyo diblomaasiyadeed ee go'aanka leh ee Iiraan ee ay siinayso shacabka Lubnaan iyo diyaargarowgeeda dhab ahaantii ee sii wadista doorkan ilaa ay xoogaga sahayiniyadda ka baxaan dalkeena ayaa waxay yihiin sababaha suurto gelinaya in la helo isu dheelitirnaan wax ku ool ah oo ka dhana Israa'iil.
War kale oo weyn oo colaadan la xiriira haddii aynu sii ambaqaadno, taliyaha guud ee ciidamada Qudus ee qeybta ka ah ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, sareeye guuto Ismaaciil Qaani ayaa uga digay Israa'iil inay wajihi karto weeraro waaweyn oo kaga yimaada iska caabinta oo ay ku jirto kuwa Gaza. Qaani ayaa ka hadlay awoodda hub ee Xisbullah ee Lubnaan, isaga oo yiri: markii aan sheegnay in Xisbullah ay haysato ee Mirsad, ma aynan siin muhiimad, dabadeedna waad ku dhacdeen dabinka. Yaa mas-uul ka noqonaya 100-ka qof ee ku waxyeeloobay? Qaani oo Israa'iiliyiinta toos ula hadlayay ayaa waxauu yiri: Gaza sidoo kale waxa ay leedahay duufaanteeda. Haddii aad ku dhaqaaqdaan rabitaanka siyaasiyiintiina, waxaa idin qabsan doonaa duufaantaasi ee ka digtoonaada.
Isla wararka colaadan la xiriira, laamaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ay ka wado Lubnaan ay halis gelin karaan heshiiska nabadeed ee Washington iyo Tehraan ay gaareen, kaasi oo lagu dadaalayo in la dhaqangeliyo. Telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa isagoo soo xiganaya ilo sirdoon oo Amerikaana wuxuu tabiyey in weerarada Israa'iil ee ka dhanka Lubnaan laga yaabo inay caraqaladeeyaan dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xoojinayo heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. NBC ayaa tabiyey in qiimaha waa qiimaynta sirdoonka Maraykanka ay muujinayaan in sii socoshada howlgallada militari ee Israa'iil ee Lubnaan ay kordhin karto xiisadaha gobolka ka aloosan, islamarkaasna ay khatar gelin karaan wadaxaajidada u dhexeeya Washington iyo Tehraan.
Waa hagaag. Markana wararkii ugu dambeeyey xiisada Mareykanka iyo Iiraan ee Bariga Dhexe. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka ee Stephen Witkoff iyo ninka Trump sodoga uu yahay ee Jared Kushner ayaa la filayaa inay Switzerland kaga qayb galaan wadahadallo lagu xoojinayo heshiiska nabadeed ee ay gaareen Iiraan iyo Mareykanka, inkastoo weerarada cusub ee Israa'iil ee Lubnaan ay cadaadis saarayaan heshiiskan. Warbaahinta Mareykanka ayaa Jimcihii waxaa sheegtay in Witkoff uu tegaya Switzerland kadib markii dib loo dhigay wadaxaajoodyo hore loogu qorsheeyay halkaasi oo ku dhex mari lahaa Mareykanka iyo Iiraan. Telefishinka CNN ee fadhigiisu yahay Mareykanka ayaa waxa uu ku waramay in safarkan uu kusoo beegmayo xilli Washington iyo Tehraan ba isku dayayaan inay dib u bilaabaan wadaxaajoodo farsamo oo daba socday heshiiska nabadeed ee hordhaca ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa markii hore la filayay inuu safarkan ku biiro, balse Aqalka Cad ayaa Khamiistii waxa uu ku dhawaaqay in dib loo dhigay socdaalkiisa.
Xagga Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Caraaqji ayaa la filayaa inuu gaaro Switzerland, inkastoo qorshahaasi uu isbedeli karo, sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah oo ay soo xigatay shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Warbixintu waxay sidoo kale soo xiganaysaa ilo ka tirsan wadamada dhexdhexaadinta wada, kuwaasi oo sheegaya in Caraaqji uu sheegay in Iiraan ay u aragto xabad joojinta Lubnaan inay muhiim u tahay geedi socodka diblomaasiyadeed, islamarkaasna ay guul ama fashil u horseedi karto wadaxaajoojyada Maraykanka iyo Iiraan. Ilo wareed kale ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta Iiraan ay doonayaan inay arkaan xabad joojinta oo si dhaba uga hirgesha ka hor inta aysan u ambabixin Switzerland aagga Lubnaan. Ilaa iyo hadda lama shaacin taariikh cusub oo loo qabtay wadaxaajoojyada labada dhinac.
Isla wararka Iiraan intaynan ka bixina, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Sayid Muxsin Naqvi uu maanta booqasho ku tegay magaalada Teheraan ee caasimada Iiraan, taasi oo qeyb ka ah dadaalada Islaamabad ee la xiriira wadaxaajoodada u dhexeeya Teheraan iyo Washington. Wakaalada wararka Iiraan ee IRNA ayaa soo xigatay ilo rasmi ah oo sheegay in Naqvi uu kulamo la leeyahay saraakiil sarsare oo Iiraaniyiin ah, iyadoona Bakistan ay weli sii wada dadaaladeeda dhexdhexaadinta ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka si loo soo afjaro oo xal waara looga gaaro colaada Bariga Dhexe. Ishaasina waxay sheegtay in safarka Naqvi uu diiradda saarayo dabagalka horumarka laga sameeyey wadaxaajoodada Iiraan iyo Mareykanka ee hordhaca ah.
Waa hagaag. Haatan bal aynu eegno war weyn oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu soo warramayaa in uu soo baxayo warkan kaasi oo sheegaya in Maraykanku uu bilaabay xiriirro aan rasmi ahayn oo uu la samaynayo siyaasiyiin mucaarad ah oo Israa'iiliyiin ah, sida ra'iisul wasaarihii hore Naftali Bennett iyo taliyihii hore ee ciidamada Gadi Eisenkot, iyagoo raadinaya beddel siyaasadeed oo ka baxsan Benjamin Netanyahu ama in meesha laga saaro. Tilaabadan ayaa timid kadib khilaaf sii xoogaysanaya oo ka dhex aloosan Washington iyo xukuumadda Netanyahu, gaar ahaan heshiiska safargaradka ee Maraykanka iyo Iiraan. Sida uu sheegay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, mas-uuliyiin Amerikaan ah ayaa rumaysan in isbeddel hoggaan uu ka dhici karo Israa'iil, taasi oo ku dhiirigelisay inay dhisaan xiriiro cusub oo loogu diyaargaroobayo inuu meesha ka baxo Netanyahu. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa si adag u dhaliilay siyaasiyiinta Israa'iil ee ka soo horjeeda heshiiska, halka warbixinno sirdoon ay sheegayaan in Netanyahu laga yaabo inuu qaado tillaabooyin carqaladayn kara dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis waara oo dhex mara Washington iyo Tehraan.
Isla wararka Israa'iilna, ra'yi-ururin cusub oo uu sameeyey telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay muujisay in inta badan Israa'iiliyiintu ay kasoo horjeedaan in Benjamin Netanyahu mar kale loo doorto xilka ra-iisul wasaaraha doorashada guud ee la filayo inay qabsoonto xilliga dayrta ee sanadkan. Ra'yi ururinta ayaa muujisay in ilaa 59% ka qaybgalayaasha sahankan ay aaminsan yihiin in Netanyahu uu ka baxo siyaasadda saaxadeeda oo aana mar kale isku soo sharaxin xilka ra-iisul wasaare ee Israel, halka 33%na ay taageersan yihiin musharaxnimadiisa cusub ee xilkan oo mar kale isku soo sharaxo. 8% dadkan ayaana waxay sheegeen inaanay weli go-aan ka gaarin Taageerada ku aadan in ra-iisul wasaare uu isku soo sharaxo Netanyahu amaba in uuna isku soo sharxin. Hagaag, bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Ugu yaraan shan Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan afar xubnood oo isku qoys ah ayaa la dilay, halka kuwo kalena ay dhaawacmeen waa berigii maanta oo Sabti ahayd, kadib duqeyn Israa'iil ay ku bartilmaameysatay guri iyo goob dad rayid ah ay ku sugnaayeen oo ku yaala magaalada Gaza. Dhacdadan ayaana qayb ka ahayd xadgudubyada maalinlaha ah ee Israa'iil ay ku kacayso, inkastoo uu jiro heshiis xabajoojinta ay dhaqangalay kana dhaqangalay marinka Gaza tan iyo 10-kii bisha Oktoobar ee sanadkii tegay 2025. Ilaa caafimaad oo ka tirsan isbitaalka Al-Shifa ee galbeedka magaalada Gaza ayaa waxay sheegeen laba gabdhood iyo waalidkood lagu dilay duqeyn cirka ah oo Israa'iil ay ku bartilmaameystay gurigooda uu ku dhow isgoyska Tayaraan ee bartamaha magaalada.
Dagaalka Ukraine iyo Ruushka, hal qof ayaa lagu dilay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen duqayn Ruushku maantay uu ku qaaday magaalada Kharkiv ee waqooyiga bari ee Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga. Duqa magaalada Kharkiv Igor Terekhov ayaa qoraal uu ku baahiyey Telegramka waxa uu ku yidhi: duqayn cadowga uu la eegtay magaalada oo loo adeegsaday gantaalo la hago ayaa ku dhacay xaafad ay daddegan yihiin. Waxaa nasiib darro ah intii lagu jiray howlaha baadigoobka iyo samata bixinta in la helay meydka hal qof, kaasi oo ku hoos jiray burburka dhisme. Madaxa maamulka militariga Kharkiv Oleg Synegubov ayaa isna waxa uu sheegay in ugu yaraan sagaal qof ay ku dhaawacmeen weeraradan xalay dhacay. Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in habeennimadii xalay lasoo riday 187 dayuuradood oo ah kuwa aan duuliyahan lahayn, kuwaasi oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan, waxaana ka mid ahaa qaar ku soo wajahnaa gobolka Moscow. Waa hagaag, bal haatan aynu eegno warar kale oo dhanka Syria ka soo baxaya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegaysaa in ugu yaraan laba askari lagu dilay kadib markii weerar uu ka dhacay magaalada Xalab. Lama oga weerarkan cidda ka dambeysay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya duqeymo culus Israa'iilna kasii wado koonfurta Lubnaan, waxaana arrintan lagu soo warramayaa qaar ka mid ah waddamada reer galbeedku inay Israa'iil uga degayaan sii socoshada weerarada ay ka wado waddanka Lubnaan, kuwaasi oo majaxaabin kara dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee gobolka iminka laga wado. Wixii waraa arrimahan ay kusoo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan waxa khubaradu ay ka tiri shakiga guud ee ku geedaaban mustaqbalka heshiiska Iiraan iyo Mareykanka oo isfahankiisa la gaaray, balse heshiiska rasmiga ah weli qalinka lagu duubin, iyo sidoo kale caqabadaha ku horgudban heshiiskan iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo gobolka ku saabsan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo la socotaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena labaad iyo koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga oo wararka. Hagaag, intaynan u gudbin arrimaha ku saabsan Israa'iil oo lumisay awoodeedii, iyadoona warbaahinta gudaha ay si aada u hadal hayso, iyagoo tilmaamaya in Israa'iil ay gebi ahaanba ku guuldareysatay Weerarkii lagu qaaday Iiraan iyo ujeedka dagaalka. Balse marka hore aynu ku horumarno ee arrimaha ku saabsan, Mawlid, shakiga ama cabsida ku geedaaman oo mustaqbalka heshiiskan cusub oo Iiraan iyo Mareykanka ay wadagaleen toddobaadkii lasoo dhaafay, islamarkaana isfahamkiisa la saxiixay. Arrimahan maxay khubaradu ka tiri si guud?
Nimca, dabcan arrintan horta welwel weyn ayaa ka taagan, inkastoo laisku dayayo in wadahadallo ay ka dhacaan waddanka Switzerland oo ay kulmaan Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo dhanka Maraykanka ka socda iyo Cabaas Caraaqji oo dhinaca kale ka socda. Haddaba haddaynu eegno arrintan dhanka khubarada Iiraaniyiinta, waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo Dr. Xasan Axmediyan oo bare ku takhasusay daraasaadka Bariga Dhexe ah kana tirsan jaamacadda Tehraan. Wuxuu xaqiijiyey in sheegashada lagu eedeynay dhinaca Iiraan inay mas-uul ka yihiin dibudhaca wadaxaajoodada Maraykanka inaysan sax ahayn. Axmediyan ayaa waxa uu sheegayaa in xiisaddu ay kasoo bilaabatay dhanka Israa'iil, kadibna ay ka jawaabtay Xisbullah. Dabcan waa iska hormaadyada socda. Wuxuu tilmaamay in hadaladii guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan Nabiix Barre, kuwaasi uu sheegay inuu la shaqaynayo Xisbullah, islamarkaasna ay ka go'an tahay xabajoojinta haddii dhinaca kale uu joojiyo weerarada, isagoo leh arrintaasi waxay xaqiijin kartaa in Xisbullah ay diyaar u tahay xabajoojinta. Wuxuu intaasi ku daray Dr. Xasan Axmediyaan in habdhaqanka Israa'iil uu carageliyey maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, taasi oo ku qasabtay inay adeegsadaan hadallo ad adag oo ay kula hadlayaan xukuumadda Benjamin Netanyahu si loo ilaaliyo xasiloonida waddada diblomaasiyadda. Marka qabiirkan iyo khubarada kale markaad eegto, intuba waxay muujinayaan in Maraykanka iyo Iiraan isfahamkooda uu ah mid la gaaray, lana isfahmi karo, laakiin cidda meesha ku jirta ay tahay Israa'iil, islamarkaasna Maraykanka uusan waxba ka qaban karin, sida khubarada hadalka ay u dhigayso. Wadaxaajoodkanna wuxuu ku xiran yahay arrinta Lubnaan, waayo Lubnaan 14-ka qodob ee la saxiixay oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ay kala saxiixdeen wuxuu dhigayaa in la joojiyo colaadda laba dhinac u dhaxaysa, oo ay ku jirto colaadda ka aloosan dhammaan gobolka oo Lubnaanna qayb ay ka tahay. Marka qodobka labaad ma ahan oo kan saddexaad ma ahan oo kan 11aad ma ahan, waa qodobka koowaad. Marka Iiraan waxay la imaan kartaa, haddii aadan samayn karin xabajoojinta Lubnaan, dee markaas nabad ma jirto, wadaxaajoodna ma imaan karo, waayo heshiiska waxaad ku gashay adiga Donald Trump oo aad saxiixday Lubnaan dagaalka in laga joojinayo. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, raalli ahaada, baarlamaanka Lubnaan Nabiix Barre, isagoo wuxuu soo jeediyey aragti, ilaa hadda aragtidii lagama hoos qaadin. Wuxuu leeyahay dagaalamayaasha Xisbullah anaa waxaan geynayaa webiga Litani meel ka shishaysa, laakiin Israa'iil ciidankeeda kala baxdo koonfurta Lubnaan. Laakiin ninka aan ku dhici karin, sida khubarada ay sheegayso, waa Netanyahu. Haddii uu isku dayo ciidanka inuu kala soo saaro koonfurta Lubnaan, doorashadiis iska dhaaf, ma sii hayn karo xilka ra'iisul wasaaraha, gurigiisaa loogu qabaamaya, banaanbaxayaasha ku qabaami doonaan. Taasaa marka waxay tahay arrinta haysata Netanyahu. Marka waa inuu ama Trump ka hor yimaadaa, waa haddii arrintu ay jirto heshiis aan la ahayn, iyo inuu u bareero oo go'aan uu qaato oo sida nabadda ku imaan karta keliya ay tahay in Lubnaan uu ka baxo, waa sida Iiraan ay ku doodayso. Arrintaas marka weeye shakiga iyo mugdiga meesha ku jira, waana arrin xagga Maraykanka iyo Israa'iil ka socota. Iiraan waxay leedahay annaga waxayna waa cad yihiin, xabajoojin diyaar baa u nahay, haddii dagaal ay noqotona diyaar baa u nahay. Waan maqlaynaa hadda wuxuu lahaa Ismaaciil Khani.
Waa la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan. Waa hagaag. Mawlid, geesta kale maxaa ka jira inaysan wax kalsooniya ku qabin Iiraan dhinaca Maraykanka, amaba kalsoonida ay ku qabto ay tahay mid aada u yar?
Waa sida aynu sheegayno, Iiraaniyiintu weligoodba waxay yidhahdaan ma aaminayno Maraykanka. Sababta maxay tahay? Dagaalkii dhacay bishan bisheedii kale sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 13-ka maalmood socday, waxaa dagaalku qarxay iyadoo wadaxaajood lagu jiro. Dhowr wareeg oo wadahadallo ay ka dhaceen saladalada Cumaan, magaalada Masqad, wadahadallo kale ay ka dhaceen Geneva, lagu ballansanaa in lagu kulmo magaalada Vienna ee waddanka Austria. Dagaalkiibaa Israa'iil qaaday, waa ti weerartay Iiraan, kadibna Maraykanka uu kusoo biiray dagaalka. Dhinaca kale, iyadoo wadaxaajood lagu jiro ayaa Maraykanka iyo Iiraan ayaguna weerareen 28-kii February waddanka Iiraan. Taa marka markaynu eegno xagga khubrada sida uga hadlaysa arrintan, qabiir arrimaha Iiraan ku takhasusay, islamarkaasna waaxda daraasaadka Iiraan ee xarunta cilmi baarista Carabta ka tirsan, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira wuxuu ku sheegay in gudaha Iiraan ay ka muuqato inay u midaysan yihiin gebi ahaanba arrinta Maraykanka, islamarkaasna aysan jirin kala qaybsanaan siyaasaneed. Ninkan oo lagu magacaabo Mehran Kamrava wuxuu xusay in weeraradii dhacay 2025 iyo sanadkan 2026 iyo hanjabaadaha sii xoogaysanaya iyo kicinta colaadda iyo kalsooni darrada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan intuba ay ka dhigan yihiin suurtagalnimada in uu bilowdo xitaa dagaal cusub. Wuxuuna leeyahay mar walba Iiraaniyiinta waxay aragti ahaan qabaan Maraykanka inaan la aamini karin, waayo dhinac marka laga eego Iiraaniyiintu waxayba ka aaminsan yihiin Maraykanka shaydaanka weyn, Maraykankuna Iiraan wuxuu ka aaminsan yahay tiirkii sharta. Labadaas marka iyagoo meesha ay taal ayaa haddana arrinta waxaa ku sii jirta dhowr jeer oo iyadoo wada xaajood lagu jiro weerar u dhacay. Waa sababta Cali Cabdulaahi oo ka mid ah ciidamada IRGC ee ilaalada kacaanka islaamiga ah uu leeyahay riishadda ayaynu farta qoriga ku haynaa, riishadda qorigaynu farta ku haynaa, oo waynu soo jeednaa, waynu taagannahay, diyaar baynu nahay. Arrimahaas marka la eego kalsooni darro weyn ayaa dhanka Iiraan ka muuqata oo Maraykanka aysan ku kalsoonayn.
Waa tahay. Xagga Israa'iil markan aynu eegno, Mawlid, bal waxaad inooga warantaa sida warbaahinteeda ay uga hadlayso xaaladahan iyo sidoo kale iyadoo qaarkood ay qorayaan in Israa'iil ay lumisay awoodeeda iyo sidoo kale saameynta xooganeyd ee gobolku ay ku lahayd.
Horta dhammaan arrintan waxaa aad uga hadlayaa warbaahinta Israa'iil oo dhan. Qaarkood waxayba ciwaanka ka dhigeen far waaweyn wargeysadu jabkii Israa'iil iyo guushii Iiraan. Ma ahan oo keliya warbaahinta Israa'iil, oo xitaa warbaahinta reer galbeedka, ha noqoto tan Yurub iyo tan Maraykanka, ayaa sidaas uga hadlaya. Haddaynu eegno warbixin maanta uu daabacay wargeeska leerada Maariv, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay lumisay awooddii ay ku hageysay isbedelada gobolka, Iiraan ayaana kasbatay saameyn dheeraad ah. Wargeysku wuxuu leeyahay isbeddel istaraatiiji ah oo weyn ayaa ka dhacay Bariga Dhexe, isagoo sheegay in Israa'iil ay lumisay awooddii ay ku samayn lahayd jihada dhacdooyin cusub oo gobolka ka dhaca, Iiraanna waxay qaadatay doorkeedii. Maarif ayaa waxa uu ku tilmaamay toddobaadkan inuu yahay mid taariikhi ah oo wax ka bedelay isu dheelitirkii awoodda gobolka, isagoo sheegaya in Israa'iil oo horey loogu arkayey awoodda ugu weyn gobolka ay si weyn u lumisay saameynteedii, halka horumaradan cusub ay dib u qaabeeyeen nidaamka istiraatiijiga ee gobolka. Warbixintan wargeyska maanta ee uu daabacay waxay kaloo sheegaysaa in heshiiskii is-afgaradka ah ee dhowaan dhex maray Maraykanka iyo Iiraan uu ka dhigay awoodda ugu saameynta badan gobolka Bariga Dhexe Iiraan. Wargeysku wuxuu sidoo kale sheegayaa in Netanyahu uu horey ugu qanciyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in isbeddel nidaam laga samayn karo Iiraan, balse guuldarrada laga gaaray hadafkaasi ay dhaawacday natiijooyinkii kale ee dagaalka, isla markaasna ay wiiqday mowqifkii istiraatiijiga ah ee Israa'iil. Qiimayntan uu sameeyey wargeyska Maarif ee dhanka militariga ayaa waxay muujinaysaa in Iiraan weli ay awood u leedahay inay saameyn ku yeelato marinka Hormuus, iyadoo xustay in xitaa awoodaha waaweyn ee militari ee Maraykanka aysan si buuxda u xaqiijin karin gacan ku haynta marinkaasi. Jiidda waqooyi oo ula jeedo dhanka Lubnaan, wargeysku wuxuu ka digay in Netanyahu isku dayi karo inuu ka faa'iidaysto xiisadaha Lubnaan si uu carqaladeeyo wadaxaajoodada dhanka diblomaasiyadda ee socda. Wargeysku waxa uu sheegayaa in tillaabadaasi ay horseedi karto khasaare militari oo dheeraad ah iyo mid amni oo sii kordha oo ka dhaca dhanka waqooyiga Israa'iil. Wargeyska Maarif sidoo kale wuxuu tilmaamay in xaaladdu ay ku riixi karto Maraykanka inuu Israa'iil ku qasbo inay ka baxdo Lubnaan iyadoo aan la helin damaanado amni oo siyaasadeed. Gabagabadii, wargeysku wuxuu bixiyey qiimayn mugdi uu ku dahaaran yahay oo ku saabsan doorka mustaqbalka ee Maraykanka, isagoo sheegaya in horumaradii ugu dambeeyey ay keeni karaan in maamulka Maraykanka ee mustaqbalka uu ka cagajiido in tillaabooyin militari ay qaado Iiraan, halka Israa'iilna ay dhici karto keligeed inay ku noqoto tillaabadaasi. Macnaha Iiraan inay Israa'iil weerarto, laakiin Maraykanka uusan tillaabo qaadin oo uusan Iiraan u hiilin ama difaacin, arrintaasoo welwel weyn ku haysa gudaha Israa'iil. Markaad si guud u eegto warbixintan wargeyskan uu qoray iyo guud ahaan wargeysyada iyo warbaahinta Israa'iil, shaki weyn ayaa Israa'iil waxa uu ka saaran yahay. Xitaa markii hore waxaa laga hadlayay Israa'iil inay isbeddel ku samayso gobolka Bariga Dhexe, qariirad cusub ay samayso, laakiin hadda Israa'iil waxay ku soo ururtay inay isdifaacdo, meesha iyadoo ay ahayd cidda weerarka wadda. Taasna waa arrin aan laga gedi karin dadka Israa'iiliyiinta. Xilliga doorashadana waa lagu jiraa, Nimca.
Waa hagaagaad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Wixii arrimaha ay kasoo kordha xaaladaha Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamkaba, daawadayaasha waxaynu ugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga. Intaas ayaan kusoo afbeeraynaa barnaamijka wararka maanta oo halkan Waliid Xaaji Cabdi, Nimcati Macadi idinkaga soo tabinayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baryaheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirninina, nagu soo biira. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.
Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa lagu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.